Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu casharkeenu ka bilaaban doonaa Suuratu Lkowthar, wuxuuna ka koobnaan doonaa Suuratu Lkowthar iyo Suuratu Lmaacuun. Suuratu Lkowthar Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 108aad. Aayaadkeedu waa 3 aayadood. Waxay ku soo degtay, waa suura makiya. Culamada qaar ka midna waa madaniyay leeyihiin, makiye inay tahaana loo badan yahay, walcilmu cinda Allah. Nebigeenna oo saxaabada la socda oo meel la joogo ayuu nebigu xoogaa indhaha isku yara qabtay. Hadhowna wuxuu indhaha kala qaaday isagoo qoslaya oo dhoolla caddaynaya. Waa la weydiiyo, maxaa dhacay baa leeyihi, maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu yidhi, suurad baa Ilaahay ugu soo dejiyey. Suuraddaanu marka u sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Suuraddii marka waxaa ku jirta innaa acdaynaaka alkawthar. Alkawthar, kawthar ma taqaanaa bi saxaaboy? Ilaahay rasuulkiisaa garanayaa. Waa webi jannada ku yaala oo Ilaahay ii ballanqaaday inuu isiinayo, dhexdiisana waxa ahaaday webigaa khayr tiro badan. Webigaas weeye marka alkawthar. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Innaa annagu, Ilaahay baa hadlaya, acdaynaaka waxaan ku siinay Nebi Muxamedow alkawthara, webiga Kawthar loo yaqaan. Waa webi magici oo jannada ku dhex yaalla. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay innaa annaga acdaynaaka waxaan ku siinay alkawthara, ay alkhayra alkathiira, khayr badan ayaanu ku siinay. Fasalli tuko, lirabbika rabbigaa u tuko, wanxar gowrac oo Ilaahay dartii u gowrac. Inna shaani'aka midka ku ceebeynaya, inna shaani'aka midka ku nicib, huwa asaga al abtaru midka dabargo-idda badan oo dabar go-aya aan waxba ka harayn. Suuraddani waxay ka hadashay dhowr qodob, afar qodob bay tilmaantay. Tan ayada ka horreysay ayadana munaasabay leeyihiin. Qodobka koowaad ay tilmaamaysa waxa weeye deeqsinimo. Innaa acdaynaaka alkawthar, maadaama Nebi Maxamed lagu yidhi khayr badan ayaanu ku siinay, ayaa waxaa laynaga rabaa inaguna khayr badan inaynu bixinno. Qodobkaa waa deeqsinimo. Qodobka labaad waa fasalli, in la tukado. Qodobka saddexaad waa ikhlaas oo cidda salaada loo tukanayaa lirabbika inay tahay. Ugu dambayn wanxar gowrac oo xoolihii la gowracayay inta la qalo masaakiinta iyo dadka mudan in la siiyo. Afar qodob baa marka meeshaa ka soo baxday. Afartaa qodob oo meesha ka soo baxday, culimmadu waxay leeyihiin bani aadamku cibaade iyo camal uu sameeyo oo jirkiisa uu ka sameeyo, salaada ugu qiimo badan. Acmaasha jirka laga sameeyo salaada ugu qiimo badan. Kow, marka salaadii way ka waranto, fasalli. Acmaasha maal ahaan loo dhiibo iyo xoolo ahaanna gowraca ugu qiimo badan, inta la gowraco neef hilibkiisii dadka mudan in la siiyo, ayadana way ka hadasho, wanxar baa layidhi. Labada qayboodba, qaybta gowraca ah iyo qaybta salaada, labaduba waxay u baahan yihiin ikhlaas. Dhexday ku jirtaa lirabbikaa soo gelaya, daacadnimo iyo Ilaahay darti. Intaas marka waa in ugu dambayn aayadda inna shaani'aka. Shaani'aka waxa weeye cidda adiga ku nicib Nabi Maxamedow ama ku caayaysa oo ku dhaleecaynaysa. Huwa al abtaru, asaga wixii abtarku waa qofka dabar go-an oo aan raad iyo raad iyo ruux meel loo raacaan lahayn. Waa qof soo afjarmay hawshiisii, qofkaasi qof soo afjarmaya wey. Sabab bay culummadu u sheegaan nabigeenna suuban sala allahu calayhi waaalihi wasalama 7 ilmood buu dhala, 4 baa habla ahayd.
Saddexna wiilal bay ahaayeen. Saddexdii wiilba waa ka saqiireen, midna ma qaangaarin: Cabdulaahi, Qaasim iyo Ibraahim. Cabdulaahi iyo Qaasimna isku bah bay ahaayeen, Ibraahimna bahgooni buu ahaa. Saddexdii wiilba waa ka saqiireen. Aynaga ninkii inta wiilal dhalay saqiireen ama wiilal baan dhalina Ilaahay gabla ku galladaystay, wuxuu isu haystaa gablan inuu yahay. Nin odaya aniga igu yidhi 7 gabdhood baan dhalo, gablan baan 7 dhalay wi 7, wuxuuna igu yidhi gablan baan. Waxaa cajiiba uu ii sheegay toddobaduba inay baari u yihiin, oo toddobaduba ahlu qur-aan yihiin, oo toddobaduba u nugul yihiin. Wuxuuna sheeganayaa inuu gablan yahay. Markaasaan la hadlo, inta kula fucon carruur ba haysan, ma ogta haddaadse wiilal dhali lahayd maxay kuu tari lahayd? Soo inaad baarinimo ka rabtid maaha, maxaa u baahantaa marka? Ma alxamdulilaahi tiraah. Marka waa dhaqan inta badan jaahili oo kufaaru Quraysh gaalada ahayd ka soo jeeday, dhaqanka gabdha nacaybka ah. Soomaaliduna carabtay ka soo jeedaanoo dhaqankaasay leeyihiin guracan. Waa dhaqan jaahili ah, islaamnimada sal iyo raad kuma leh, sal iyo raadna kuma leh. Carruurtaada wiilal iyo gabdhaba waa hibo, Ilaahay hibo ku magacaabo. Wiilashuna waa hibo, gabdhuhuna waa hibo. Hadday gabadhu gabadha dhashana raganimo ay leedahay kuma keensan, haddaad adigu wiilal dhashidna ta ad leedahay kumaad keensan. Ilaahay baa bixiya. Asbaabtii waad la timaadeen oo waad isguursateen oo waad isu galmooteen, ilmaha la abuurayo shuqul kuma le gabadha. Gabdhaha qaar baa laga yaabaa in lagu colaadiyo, balaayaa noo keentay la yidhaha, maalin walba gabar bay dhalaysa. Nin oday ah la iga sheego aan garanayo iyo wiiluu dhalay oo geel raba inay aruuriyaan ayaa waxaa foolanaysa xaaskiisi. Xaaskiisi baa foolanaysa, waa baadiye meesha la joogo, geelina in la arooriyaa la rabaa. Marka wuxuu leeyahay, aabo geela soo celi, waa intaasoo wiil dhashaaye, xoogaa iyaynaan ka tegin, waa intaasoo wiil dhashaaye. Geeli baa la celceliyey, la celceliyey, gabadhii waa foolatay, gabar bay dhashay. Marka gabadhii markay dhashay buu yidhi, aabbo ma dhashay? Isuu yidhi, haa aabbo. Maxay dhashay buu yidhi. Isuu yidhi, waxba inaguma soo kordhin aabbo. Bartii bay kaga dhaqaajiyeen, geelooday ka haysteen. Marka waa dhaqan jaahili ah waay. Carabti marka waxay yidhaahdeen, Maxamed maadaama wiilashii ka wada saqiireen oo ka dhinteen, waxa usoo harayna gabdho keliya ay yihiin, haddii aynu doodnay oo diintii ku doodnayna uu doodii inooga adkaaday oo nebinimo sheegtay, nin gabdha dhalay sii jiri maaye, haddeeruu soo afmeermayaaye, iska daaya, waxba ha la dagaalamanina, gabdhaha haddeeraa la guursan, ayaguna reero kale u dadalahayaan, bes Maxamed magaciisu halkaasuu kusoo afmeermayaa baa li, bes abtar buu noqon doonaa, aan sal iyo raad meel loo raacraac ahayn. Marka wax kaloo dhiba hadda inaan u geysan, saasay yidhaahdeen. Ilaahay baa ka jawaabay, kuwa adiga ku dhaleecaynaya oo inaad dabago'did kula raba ayagaa dabargo'ahay. Waxaa kugu filan tusaale Abulahab. Soo dadkii nabiga caayay kuma jirin, xagee ku dambeeyey? Aniga idiin sheego, gurigiisii Maka ku yaalla asagoo musqulo ah, saxaraday kaadida lala aado. Nebi Maxamedna malaayiin dusha arladaa waxaa saaran ciidda dusheeda naftooda iyo maalkoodaba ka jecel oo jecel, welina tarankiisii ma baabiino, waa nool yihi. Xasan iyo Xuseen iyo ashraafti waa nool yihiin. Ayib, marka Ilaahay waa baaqi yeela. Qof kasta oo Nebi Maxamed la dagaalama oo diinkiisa la dagaalama oo sunnadiisa la dagaalama, magaciisu saas u baaba'ahay. Qof kasta oo Nebi Maxamed diinkii uu la yimid garab iyo hiil u noqdo naf iyo maalbana, wuxuu soo gelayaa wa rafacnaa laka dikraka, Ilaahay maqaamkiisa iyo magaciisa inuu kor yeelo. Labadaas waddo aan ahayn oo saddexaadna ma jirtee, qofku tuu ku biiraya asagay u taalla, inuu waddadii nebiga ku biiro oo Ilaahay sharaf iyo wanaag uu dhaxal siiyo, iyo inuu inta ka leexdo weliba la dagaalamo meel daran uu ku dambeeyo. Dad badan oo nebiga ehel la ahaa oo qaraabo la ahaa oo nebiga la dagaalamay oo aan mahadin baa jira. Abujahal qaraabadii nebigu ahaa sala allahu alayhi wasalam waa dhibay, dhibaatu u geystay, asagana muusan mahadin wixii ka raacay. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay diinkiisa in lagu dheganaado, nebigaagana aad jeclaatid oo aad ammaantid. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay khayr badan buu inoo galay, maadaamuu Ilaahay khayr badan ina siiyey, wax badan oo khayra inaguna inaan bixino. Axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Qaaruun oo reer Turki ay la hadlayaan bay waxay ku yidhahaan, Qaaruunow, adigaba Ilaahay baa abaal kuu galaye, war adiguna ixsaan galo oo ixsaan samey.
Waxaa laga yaabaa dadkeennaa maanta meesha fadhiya inaad isleedahay maxaad haysataa ixsaan, nicmooyinka Ilaahay kuu galood haysatid oo inta kugu hareeraysan aysan haysan, saaka tiri haddii lagu yidhaha ma tirin kartid. Kow waxaa ka ah masaajidka Ilaahay inaad xiise u qabtid oo dhex fadhidid oo cashar ku dhegaysatid, waa nicmo in badan aysan haysan. Inaad qur-aanka baratid, inaad farta baratid, inaad muxaadaro dhegaysatid, inaad cashar xaadirtid, inta aad meeshaa fadhidid naxariis baa kugu soo hoobanaysa, malaa'igta Ilaahay baa dhinacyada kaa joogta, Ilaahay baa malaa'igta kugu faantamaya, raalli aansha Ilahay baa kugu hoobanaya. Caafimaadkaad qabtidooda intaad gurigaaga ka soo tagtay goobta waxbarashada ku timid, dad badan oo waxbarashada kaaga lexla jeclo badan oo sariirta aan ka kaci karin baa jira, waan samayn karin. Haddii intaad baratid intaad ula tagto u faa'iidaysa ka warar, waa tira haddii cagihii aad beeshay, haddii aad curyaantay, dad casharkii gaari weyday, anaa walaalkaayo walaashaayo kuu soo dhegaysanaya, waad casharkii dhegaysiisid ama adiguba aad u akhridid, soo khayr ma ah? Ilaahay baa adigaba ku siiyey, bixi. Hadduu Ilaahay diinku baray, inaad diintii Ilaahay, waa nicmo Ilaahay ku siiyey, adiguna aad wax ka bixiso oo dadka gaarsiisa. Hadduu Ilaahay dhaqaale ku siiyey, waxaa Ilaahay uu ku siiyey inaad wax ka bixisid. Haddii Ilaahay uu ku siiyo, Rabbi kuu fududeeyey, dad waxaa jira Ilaahay uu fududeeyey. Addoonka Ilaahay markuu jeclaado waa shaqaalaysa, shaqaalo ka dhigtaa. Dad ay u fudud tahay danaha caamka inay ka shaqeeyaan, laga yaabo inuu inta tago soo ogaado qoysas baahan, dad dhibaataysan, kuwa xanuunsan, kuwa isbitaalla ku jira, oo u sacyinayo, u ordayo, oo ka shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa ardada casharka wada dhagaysanaysa oo meeshaa wada fadhida isku duruufo ma ah. Qaar baa waxaa dhici karta duruufo aada u hooseeya inay ku nool yihiin, noloshu ku adag tahay, quraac aysan cunin, qadaa aysan qadayn, casho aysan wax weyn si fiican u cashayn, jiifku ka xun yahay. Adigana waxaa laga yaabaa cuntadiina dacaquran bay naftii kugu keentay, waxaadna ku jirtaa hadda saad miisaankaaga ku dhimi lahayd oo wax isaga yarayn lahayd, meel walbana cuntaa kuu taala. Inaad dadka si hoose inta uga warqabtid, qolyaha u baahan in loo faragodo aada u faragodid oo si gooni uga warqabtid, nicmadii Ilaahay uu ku siiyaad wax ka bixinaysa. Xataa haddaadan samayn karin, qof awoodi kara inaad u tilmaanto, tira warkaa ka warqab, taa ka warqab, sitaa loo dhaamo, waa hawl fiican. Marka innaa acdaynaaka alkawthar, Ilahay baa wuxuu leeyahay waxaan ku siinay khayr badan, adigana khayrkii bixi. Marka fasalli lirabbika wanxar. Culummada qabta suuraddani inay madaniya taho, Madiine kusoo degtay, ayaa waxay fasalli ku fasiraan salaadii ciidul udxiyada, middan hadda inagu soo socoto, soo garan maysaa, salaadeedii inay tahay. Wanxarna waxay ku fasiraan gowricii inay tahay oo gowricii udxiyada ay tahay. Waxayna ku tusinaysaa bay leeyihiin suuraddu inay madaniye tahay. Lirabbikana dee waa ikhlaaskii oo ikhlaaskii daacadnimo ah. Qolyaha kalena waxay leeyihiin salaadoo dhan baa laga hadlayaa, in salaadoo dhan la tukado, Ilaahay loo tukado, gowracoo dhanna Ilaahay loo gowraco. Bismillaahi baad ku gowracaysaa, sifa sharciyaad u gowracin, u niyoonaysaa. Markaad gowracday ama cun ama masaakiin ku sadaqayso ama waxa weeyaan adigu intifaacso. Qof walbo marka waxaad iska ilaalisaa inta aada nooshahay inaad nebigaaga u gaftay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jiray maalmaha qaarkood dagaaladii nebigu uu galay, dagaalkii Uxud oo kale, ayaa waxaa dhacday ninbaa gaal aha nebiga dhaawacay, dhoolashiisa ayuu ka riday, marka ilkihiisa qaar ka mida waa jebiyey. Wuxuu Ibnuqayim tilmaamaa kitaabadiisa qaar ka mid ah, ninkii waxaa lagu imtixaamay wax allaala wixii asaga ka farcama, asagii ma haya, wixii ninkii ka farcamo oo ilmihiisa ah, markuu xoogaa soo la ekaado uu qaangaaro oo xoogaa la ekaado baa ilkuhu ka daadanaya. In allaala intuu dhalay, intay sii dhalay, kuu sii dhalay. Intaa keliya ma aha, ilkuhu markay ka daataan afkuna waa urahaya, looma dhowaan karo. Markaasuu wuxuu leeyahay wahaada min shu'mi al aabaa'i cala alabnaa, waa cuqubooyinka waalidiintu ilmahooda ay kaga tagaan. Mar haddaad dadka awliyada Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay la dagaalantid, waxaa laga yaabaa adiga iyo intaad dhashaba inay ku galaaftaan oo cuqubo ka raacdo, iyadoo la ogyahay nafina naf kaleeta aysan camalkeeda iyo dembigeeda qaadaynin, haddana ilmahaaga meel daran ha uga teg. Innaa annaga acdaynaaka waxaan ku siinay alkawthara, webiga Kawthar loo yaqaano, jannadu ku yaallaa, webiyaasha jannadu ka mid yahay. Xawdka nebiga iyo asagu ma isku mid baa mise waa kala labo? Axaadiista qaarkood markaad fiirisid waxaad dareemaysaa inay isku mid yihiin oo xawdka nebiga iyo kawtharku isku mid yihiin. Qaarna waxay tilmaamayaan inay kala madax bannaan yihiin.
Oo maalan waxaad arkaysaa in la leeyahay xagga midabka caanaha waa ka cadyahay, xagga macaankana malabka waa ka macaan yahay, aad buu u macaan yahay. Xagga weelasha looga cabayana xidigaha tirsi ahaan way ka badan yihiin xidigaha cirka. Meeshaa marka barwaaqaa taalla, waxa lagu gaari karaa oo keliyana waa camal saalixa. Innaa annaga acdaynaaka waxaan ku siinay alkawthara, webiga kawthar loo yaqaan. Fasalli tuko. Yaad u tukanaysaa? Lirabbika, rabbiga u tuko. Qof kale ha u tukane, Ilaahay oo keliya u tuka, salaada asagaa iskale. Wanxar, gowrac. Haddaad gowracaysidna Ilaahay dartii u gowraca. Qof qabri ku jira oo aad tiri xoolaan kuu qalahayaay adiguna wax isii, oo aad qabrigii u gowracaysid si aad isaga wax kaga heshid, arrinkaasu khalad ah. Qabrigan qofka ku jira asaga waxtar uma u baahan. Marka haddaad inta neef qashid oo hilibkiisii sadaqayso tiraahdo walaalka iyo hooyada iyo aabbahay baan u sadaqaystay, ilaa uu sadaqadaa gaarsiiyo, oo wax la garan karo. Laakiin neef intaad qashay oo laga yaabo inaad qabrigii la hadashay tirahda neefkaasaan kuu qalay adiguna wax isii, guuldarro weyn arrinkaasu. Inna shaani'aka, Nabi Maxamedow, kan ku nicib, ku ceebaynaya oo ku dhaleecaynaya, huwa asaga al abtaru, midka dabar go-an ah oo aan raad lahayn oo aan ciribi ka harayn, ama al abtaru dabar go-idda badan ah. Innaka, inna shaani'aka, inna oo xuruufta wax lagu adkeeya ah, iyo huwa oo damiiru fasli ah, iyo al abtari oo dhanna al ka wata dhanna ismu tafdiila la isugu darayo, qofka Nebi Maxamed nicib ayaan darra dhinac walba kaga imaanaysaa lagu sallidaya. Suuratulmaacuun waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 107aad, aayaadkeeduna waa 7 aayadood waay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayay, allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay. Ara'ayta, Nabi Maxamedow, bal iiga waran, ka waran, alladii qofka yukadibu beeninaya biddiini, abaalmarka qiyaamada. Addiin laba macnaa loo isticmaala. Mid waad wada garanaysaan, waa diinta, addiin oo islaamka loola jeedo, diinta islaamka. Midna addiinu waa abaalmarka maalinka qiyaama la is abaalmarinayo. Labada macnoba waa sax kii la yidhaahdo. Biddiini, diinta islaamka midka beeninaya ka waran. Biddiini, is-abaalinta aakhare iyo qiyaamo kii beeninaya ka waran. Fadaalika kaagaasi alladii kii weeye yaducu tuurayay oo tikhaantikhinayay alyatiima agoonka, oo walaa yaxudu aan ku boorinayn oo ku dhiirigelinayn calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintiisa iyo waxsiintiisa. Faweylun, halaag daran, lilmusalliina, kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum ayaguba can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna, kuwa dayacaya ahaa, alladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istusinaya, dadkii istusinaya, wayamnacuuna diidaya, almaacuuna, maacuunta iyo waxyaalaha dadku ay kala qaataan oon lagaba maarminba. Suuraddan waa 7 aayadood. Waxay ka warramtay dadka munaafiqiinta iyo dadka xunxun tilmaame ay leeyihiin. Waxay tilmaantay 6 qodob. Ee qeybta hore oo saddexda aayadoodoo ugu horeysa ah waxay tilmaantay qofka asalka diinta beeniyey iyo waxyaalaha aakhira ku saabsanoo alladii yukadibu biddiin, qofka is-abaalin iyo aakhare inay jirto beeninaya. Kow. Labo, fadalika aladii yaducu lyatiim. Yaducu ergaa wuxuu ku tusinayaa cunfi iyo ad adayg agoonka inuu kula dhaqmo, dharbaaxo iyo dhangalaaso iyo haraati iyo jilib iyo guulguul iyo arxandarro iyo xoolihiisa oo xaqdarro ku cunay iyo yowma yudacuuna. Marka xog bay ku tusinaysaa ashadkaas, si xun buu la dhaqmaa agoonka. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka in wax loo taro dadka kuma dhiirigeliyo, kuma booriyo. Saddexdaa qodob waa saddex.
Saddex dambaa timid oo salaada iyo xiriir lale dhalan dhinacyo kaleeto. Fa weylun lilmusalliin, dadka tukada halaag baa u sugnaaday. Halaagu ereygan weylun ah Qur-aanka haddaad ku aragtaan wuxuu tilmaamayaa waxa ka dambeeya jariime iyo dembi inay tahay, arrin adag oo dembiya inay tahay. Culammadu waxay leeyihiin weylun waa webi, webiyaasha jahannama dhexdeeda mara ka mid ah, oo jahannama laftirkeedu daabkiisa iyo kuleylkiisa meesha uu marayo ay ka subxaanlaysato ka baqdo. Jahannama laftirkeedaba asagay ka baqaysa webigaas kulayl intuu ka qabo. Qolyana waxay leeyihiin weylun waa kelimad loo isticmaalo halaag, inkaar iyo cuquba waxay u sugnaatay dadka tukada. Marka dadka tukada oo dhan maahna, waa dad noocu tukada. Kow, aladiina hum can salaatihim saahuun, waa dad salaadooda dayaca. Say u dayacaan waa tilmaami doonaa. Kow, salaadooda way dayacaan. Ogow, dadkaa waa dad tukada, ma aha dad salaada ka taga, waa tukadaan laakiin salaadooda waa dayacanta, inkaar bay qabaan kuwaas. Baagi kii aan tukanba maxaad u malayn oo taariku salaadka ah, kumanaan inkaarood buu kaasu qabaa. Qodobka labaad, aladiina hum yuraa'uuna, dadkay istusiyaan oyo markay cibaadaysanayaan, qur-aan akhrisanayaan, qur-aan baranayaan, qur-aan dad barayaan, kitaab dhegaysanayaan, kitaab akhrinayaan, wax sadaqaysanayaan, xajinayaan, sooman yihiin, dadkay istusiyaan oo iska gadaan, Ilaahay darti kama ah. Waa qodobka labaad. Wayamnacuuna almaacuuna, maacuuntana dadka waa u diidaan. Maacuunta dee weelasha iyo alaabta iyo waxaasaynu u naqaanaa. Hadda laftirkeedana kama agfogo oo culummada qaar baa waxay leeyihiin laba ra'yi baa ugu xoog badan maacuuntan waxa laga wado sakada in lagu fasiro, oo waxay leeyihiin maadaama salaadii lasoo sheegay, salaada iyo sakaduna aysan inta badan qur-aanka kala harin, maacuuntan la leeyahay way diidayaan waa sakadii waajibka ah. Qolyana waxay leeyihiin maacuuntu waxa weeye waa waxa mimaa tacumu bihilbal waa loo yaqaano nolosha dadku inay kala qaadqaataan aan laga maarmin, labada qoysoo wada degan, xataa aqniyada iyo fuqarada waa isaga mid, say ugu baahan yihiin cusbada iyo biyaha iyo midida iyo milaxa iyo sonkorta iyo labada qoysoo wada degan, adoo raashinka dabka kuu saaray ha laga yaaba ama shaahi kuu saaray cusbadii inaad weydi, gurigaagana lacag baa ka buuxda, awood aad ku degtidna aadan haysan iyo ciidan. Gabadha dariskaaga intaad u dhaaqday, abaayo ma haysaa cusbo, ma haysaa ike, waa wax caadi oo la yaqaano. Ama martibaa maanta kuu joogta, dheriyo iyo digsiyaal waaweyn baad haysataa, qof walaalka ayaa kaaga baahan, moos baa guriga ku yaalla, tirada xabad moosaan u baahnaa isii, rinjigii baa iga go-ay, milixii baa iga go-ay. Waxyaalaha noocaas oo dadku ay inta badan noloshu mididii iyo sakiintii iyo irbadda iyo madaca iyo maxaadka iyo waxa noocaas oo loo wada baahan yahay noocaas weeyaan. Marka kuwa kuwaa diida waxay ku tusinaysaa akhlaaq xumadooda, sababtoo ah waxaan waxba kala tegaynoo mudac iyo oo inta qof irbad wax ku toshay iyo kuu soo celinaya haddaad diiday lacag bixin maysa. Ayib, diinta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama laba qodob bay ku salaysan tahay kulligeed. Ilaahiga koonkan abuuray in la weyneeyo si wanaagsanna loo caabudo, kow. Labo, uunka Ilaahay uu abuurtay ee makhluuqiisa ah in loo naxariisto, loo dhumriyo. Suuraddani waxay ka warramaysaa dadka labadiiba gabay, xaqii Ilaahayna kasoo bixi waayey, kii khalqigana gabo aan kasoo bixin. Xaqii Ilaahay way kasoo bixi waayeenoo diintiiba waa beeniyeen, aakhare iyo isla xisaabtankeedana way beeniyeen. Kow, agoonkii haddii loo yimaado aad bay ugu daran yihiin agoonta. Waxaad dareemaysaa halkaa ka dareemaysaa islaamnimada asalka diinta in la rumeeyo iyo in la naxariisto, dadka loo naxariistaa waa wada socdaa. In laga tago diintii iyo naxariis darraduna waa wada socdaa. Waxaad hadda dareemaysaa dadka xuquuqda dumarka, xuquuqda haweenka, kuwii ciyaalka waxa weye u ololeeya. Reer Falastiin baa waxaa dagaal ku socda intaasoo sano, 70 sano baa dagaalkoodu socda. Kulligood gaaladu mid maal ku bixiya, mid hub ku bixiya, mid ra'yi ku bixiya, mid toos dagaalka u gala. Hadda ugu dambeyso way xasuuqeen guryahoodii iyo isbitaaladoodii iyo masaajidoodii iyo dhulkoodii, waa nag bay ka dhigeen. Halkaasaa laga wada fiirsanaya marka. War xuquuqdii dumarka meela mala miyaa? Ilaa kuu naxariiso Abshir Nuur Farax baa gabaygiisa waxaa ka mid ah, wuxuu ka hadlayay Waxaanay leeyihiin xuquuqul insaanka iyo xuquuqda haweenka iyo dumarka iyo waxaan waxba ka jirin inay tahay oo ayagu dantooda gaaladu ay ku fushanayaan buu ka hadlaya. Gabay dheer buu marka ka tiriyo xuquuqul insaanka la yidhaahdo. Gabaygii baa waxaa ka mid ah baan umalaynaya, haddana waa laga yaabaa, waa laga fiican yahay, golihiina ammaanka iyo xuquuqul insaanka. Marka qolyahaasu haystaa golahooda ammaanka iyo xuquuqul insaanka America degsatoo ku ilaali Israa'iil. Waa arrin ay America degsatay, Israa'iila lagu ilaalinayo. Waxaan xuquuqul insaan iyo waxaas dhan ayagaa loo dejiyo, loogu talagalay in lagu ilaaliyo. Markaasuu leeyahay haddaysan sidaa ahayn, ilmahan reer Falastiin oo ilaa 40 iyo dhowr sano intuu sheegay, 41-dii miyaa mise sideedii garan maayo, ilaa hadda la joogo, ilaa iminka la joogo, umuhaadkii dhaleen iyo aabbayaashood la waayay, maxaa loo arki waayey? Isha looga daboolan, looga aamusaya. Waa runtiis. Intaasoo sano, 70 sano la gumaadaya. Haddii marka xuquuq dumar la ilaalinayo, miyaysan dumarkooda dumar ahayn? Haddii xaquuq carruur la ilaalinayo, miyaysan ahayn? Waayeel iyo ciroole haddii la ilaalinayo, miyaysan lahayn? Oo weliba gurigooda iyo ciidda ay ku dhasheen jooga, nag dan lagama leh. Bal barqacad baa waxa la odhanaya maraakiibta dagaalkaan soo dhiibnay, diyaaradaha noocaasaan soo dhiibnay, hubka wax sumeeyaan soo dhiibnay, waa idin garab taagana. Qalbigaa loo dhisaya kuwii dulmiga waday. Marka agoonta way u daran yihiin. Agoonta iyo masaakiinta in loo naxariisto islaamkaa keenayba. Nin baa nebiga u yimi, saxaabi ah, wuxuu: "Nebi Allow, waxaan ka yara cabanayaa oo dhib igu haya qalbi adayg." Qofka mu'minka waxaa la rabaa haddii la waaniyo, wax wanaagsan loo sheego, qur-aan lagu dul akhriyo, inuu qalbigiisu isbedelo, qalbigiisu jilco, iimaan u kororsadaa la rabaa. Marka wuxuu: "Nebi Allow, waan qoyila ah, qalbiga ay qalalan, talaan ku siinayaabay haddaad rabtay qalbigaagu naxariis iyo qoyaan inuu dareemo." Nebigaas siiye taladii. Maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: "Miskiinka quudi, masaakiinta ka warqab, wamsax ra'sa alyatiim, agoonkana madaxa u salax. Ciddii dooni ha dhasho agoonkaas, ilma agoon oon qaangaarin haddaad aragtid, madaxa u salax. Kuwana waa gumaadayaa, nag bay ka dhigahayaan. Sidaa ogeed agoonka ana wakaafilul yatiim," bu Nabigu sal alay wasalam. Qofka agoonka kafaala qaada tacliimtiisa, waxbarashadiisa, noloshiisa, caafimaadkiisa, ka warqaba tarbiyadiisa, aniga asagu labadaas oo kalena isku nahay. Labadaa farood laba waxyaalood baa ka dhexeeya, waa isu dhow yihiin. Soo isuma dhowa? Waa isu dhow yihiin, wax yarna waa kala dheeryihiin. Marka Nebi Maxamed saasuu ugu dhow yahay. Inta Nebi Maxamed kaa horeeya waa in yar, sala Allahu calayh waalihi wasalam, haddaad agoonka u naxariisatid. Haddii laakiin agoonka xuquuqdiisa iyo xoolihiisa aad cuntid, Suuratu Nisaa baan ku gaari doonaa, ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Agoonka xoolihiisa qofka cuna calooshiisuu dabgelinayaa, dabbaad caloosha ku guraysa, cadaab Ilaahi ah. Marka agoonka waa in loo naxariisto. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyo marna qofku la talin maayo, kugu dhiirigelin maayo qofkaasi. Miskiinka in la quudiyo oo haddaad adigu waxayse wax tarti kow, haddii aadan waxayna dadka aad ula hadashid labo, xayeysiin haddaad u samayn kartid sida masaakiinta wax loogu tari lahaa. Niman dhalinyaro hadda waxaa jira afraad ah, khayr Allaha siiyo, aan meelaha kaan arkay oo masaakiinta caawiyo. Waxaa ka mid a wiilkan dhalinyarada Muqdisho jooga oo ila tir barnaamijka sameeyey. Aad buu u fiican yahay ninkaas, waa hawl aad u wanaagsan waay, waana in la taageero barnaamijka noocaas oo kale dadka wada. Waa qof dhalinyaro ah, asagu iskiisa isu xilqaamay, dadka caawinaya, wax u taraya. Jazaa Allahu khayr. Ma aqaan, weligeena ma arag, laakiin waxaan fiirsaday barnaamijyo badan oo uu sameeyey. Ramadaanada ha noqoto, ha caawiyo. Waxaa la mid ah Hargeysa iyo Burcayo nin joogo Cabdimaalig asna la yidhaahdo, oo dad badan asna caawiya, khayr Allah siiyo, asna waa mahadsan yahay. Haddii dhalinyaro badan Ilaahay amarkiisa bulshada magaalada magaalooyinka joogto baraha bulshada isticmaashahay, waa tiro badan yihi nin walba, laakiin wuxuu meeshaa dhigtu leeyahay ogaada. Waxaa la mid ah inaga laga yaabo inaynaan bara bulsho isticmaalin, oo laga yaabo intayn hadda mid youtuber aysan isku jirin. Adiga laftirkaagu waxaa wax ku leedahay khayrka iyo wanaagga saamigaad ku yeelatid. Wax noo sheergaray iyo walaalow ii sheergaray iyo laygta igu qaba iyo iisaa soo ma yiraha maanta o dhan. Kuwa khayrkaa sheergare, gaarsii wixii masaakiin wax loogu tarayo oo lagu caawinayo, caawi oo qayb ka noqo. Marka walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin waxaa weeye miskiinka in wax la taro ma dhiirigelinayo, naftiisana ku dhiirigelin maayo, qof kalena kala hadli maayo. Adeer annagaaba taayadii u maarlaa buu kuleeyahay. Qof baa laga yaaba haddaad tiro qofkan inuu caawino, maxaan haynaa waayahay aan u shafeeca qaadno, hebel iyo hebel ula hadal, iga dhaafa kuleeyahay. Xataa haddaad inta qofka u tagta tiro war hebel waa baahan yahay, heblaaya waa baahan taha, waa walaalkeen, waa walaasheen, aynu wax u tarno, oo uu kaa diido, ajar baad leedahay. Ma la fahmi?
Marna ku qadi maysi. Samadoon baad ahayd, wanaag baad ka talinaysay, waad u timid. Haddii lagaa yeelana waa khayr, haddii lagaa diidana waa khayr. Marna saantaada iyo socodkaagu khasaari mayso, laakiin qalbigaagu ha hagaago. Hawsha marka waa hawl muhiima. Ayib, saddexdaa qodob marka waa masalo. Alladii yukadibu biddiin, fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa tacaami miskiin. Diintiina waa beeniyo, asalkii baa ka hadlaysa, uunka Ilaahayna uma naxariisto. Saddexdan dambe, aladiina hum can salaatihim saahuun kow, aladiina hum yuraa'uuna labo, wa yamnacuuna almaacuun, waxay ku saabsan tahay fawaylun lilmusalliin, dadka tukadaa waxaa u sugnaaday inkaar iyo salaad. Aladiina hum can salaatihim saahuuna, kuwaasoo salaadooda sahwi iyo ilowsho uu ku dhaca ha u qaadanina. Ma ah sahwi iyo ilowsho qof uan qabin inagu ma wadalihi. Weligeed soo idima soo marto. Waxaa laga yaabaa salaaddii inoogu dambayso hadda aad tukanay 4 iyo 3 waxaa tukatay inaad kala garan weydo. Maalin walbayna soo martaa. Maaha taas waxay ka hadlaysa sahwi kaas ahaa ma aha. Nebi Maxamed uu ka dhaca kaasu, Nebi Maxamed baa xataa sameeyey, uu ka dhaca. Maaha taas, eedda kuma lihi. Waxaa laga hadlayaa sahwiga waa dayac salaadii la dayacayo. Xagga waktigana waa la dayacay oo waa dayac xagga waktiga ka yimid. Xagga khushuucdii iyo ruuxdii salaada iyo waxay qiimaha ku lahaydna wuu dayacay, oo mar allaala markuu salaada galo buu dhaqaale iyo hawl kale iyo barnaamij kale iyo buufis galahay. Markaasuu wuxuu tukanayaa salaad jisidkiisuna u joogo, maskaxdiisuna ay maqan tahay. Xagga waktigana waxaa laga yaabaa waktiga inuu salaada ka dilo. Salaadaha nooca in loo tukadana munaafiqa lagu yaqaano. Munaafaqa culammada qaar baa waxay tilmaamaan salaada uu tukadaa marka la fiiriyo lix tilmaamood bay leedahay munaafiq. Salaada munaafiqu uu tukado lix tilmaamood bay leedahay. Saddex ka mid a Suuratu Nisaa alla ku sheegay: waidaa qaamuu kusaala, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaada markay u kacayaan waxay u kacayaan ayagoo wahsanaya oo salaadu culays ku tahay, balaayaa ka saaran iyo wahsi. Haddii la yidhahda kaala filim fiirsane, ama Facebooka gal, ama YouTube-ka gal, ama ciyaara fiirso, ama filim xun fiirso, tobannaan saacadood buu dul fadhinaya. Salaaddii ma la adimay, masaajka ma ag maray, halaaqo iyo hamhaamsi meelay ka timid aan la aqoon, rooxaan baa kusoo degaysa. Salaada marka u kacahaya marka waa wahsanaya. Kow, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa. Markay ayadiiyo markii horeba wahsi ay ku galeen haddana galaanna Ilaahay darti kama ahane, waxaa laga yaabaa inuu iskala jiijiido oo isqurqurxiyo oo ilqoreed kale uu kaa fiiriyo, uu leeyahay hebel ama hebel buu ku yidhahda salaadaada waa qurux badanto, hebel ba magac ka rabtaaba. Yuraa'uuna annaas waa qodobka labaad. Saddex, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Haddiiba munaafiq yidhahda waan tukan, in yar buu Ilaahay xusaya. Intii uu xusayana Ilahay darti kama aha, waa dan iyo ujeedo kale ka leeyahay. Waa saddex qodob. Afar, waktigay salaada ka dilaan saahuunta weeyaanoo waxaa laga yaabaa casarkii markay qoraxdu waxa way fiida dhigato ay sii dhacayso ayuu tukanaya. Subaxiina markay qoraxdu soo baxayso tukanaya. Salaadiibu marka wuxuu ka taagan yahay qiilqiil waqtigeeda gelinaya. Waa afar. Shan, wuxuu kaloo ku ciladaysan yahay oo ku aafaysan yahay markuu tukanayo khushuuc iyo deganaansho kuma tukadee. Nebigu wuxuu sheegay sida digaagga ama tukuhu wax u naqan u gawrgaraco. Tukuhu markuu biyo soo dulfulo waa eedaysano, inta badan dadku wax ka xadaa, tukuhu waa tuug. Marka weel biyo ku jiraan buu u imaanaya, mid caana ku jiraan dhinac buu ka fuulin, markaasuu afkana la gelin, indhaha ka sii maanta dhan afku haddana la gelin uu kasoo dhifan, waa eedaysani dekanuu qabaa. Marka sidaasoo kale asaguna u dhabqinaya, dhag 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 buu ka siinhayaa rukuucdii iyo sujuuddii iyo aad buu u bobsiinaya. Ugu dambayn, munaafiqiintu salaadaha jamaacada inay ka qayb galaan ma jecla. Weliba waxa ugu daran maqribka, cishaha iyo subaxa. Cishaha iyo subaxa athqalu salawaati cala almunaafiqiin. Qofka munaafiq, qolyaha munaafiqiinta waxa ugu culus waa salaada subax iyo salaada cishaha. Maaqa tilmaamood bay haysa? Lix tilmaamood waay. Lixdaa tilmaamood bay marka leeyihiin. Haddaba culamada qaar baa waxaa laga wariyaa inay yidhaahdeen aladiina hum can salaatihim, can markii la yidhi yo waxay alxamdulilah, luqada carabiga yaqaaneen. Ilaahayga suuraddan can yidhi, can oo ereygaa cana isticmaalay oo aan fii oran baa mahadle. Sababtoo haddii la yidhahda fii salaatihim, macnaheedu wuxuu noqonayaa waa qof salaada markuu ku jiro sahwi ku dhaco, teetaan lagama badbaadi karo. Laakiin can salaatihim haddii la yidhi, aladiina hum can salaatihim saahuun, waa dad salaada xaggeedaba dayacahayo ku liita wey. Qur-aanku marka ogaada, markaan qur-aanka macnaysanayno oo axaadiista nabiga dhegaysanayno oo muxaadarooyinka dhegaysanayno, waa inaad ogaato qofka lala hadlaya adiga inuu yahay. Haddaad isku qufushid Suuraddan markay kusoo degtay, aniguna munaafiq ma ahi, Soomaali Maxamed baa la yidhaahdaa, Ahlu Sunna aan ahay, waxa aad isku qufushid oo aadan aayaddu inay adiga kula hadlaysaba aaminsanayn, dee ku dhaqmi maysi. Marka waa inaad ogaato inay adiga kula hadlayso. Maxay ka digtaa aayaddu? Suuraduhu maxay ka digeen? Waxay ka digtay in diinta la beeniyo, waxay ka digtay agoonka in loo daraado, waxay ka digtay masaakiinta inaan la caawin, waxay ka digtay salaada in la dayaco, waxay ka digtay istustuska iyo faataadhugleynta, waxay ka digtay in dadka aan loo naxariisano, waxyaalaha tobalcarada ah oo dadku ay ku fiican yihiin, dariskana ku yihiin, inta badanna ay kala qaataan gaal iyo muslimba, inaan dadka aysan samayn. Dhaqankan marka waa laga digaya, waa akhlaaq xumo iyo dhaqan xun oo laga digahaya, ka digtoonow. Tilmaam kasta oo aayaddu ay ka hadasho oo ay Qur-aanku ka hadlo, suuraduhu ka hadleen, wixii wanaagsanna qaada, wax xunna ka tag. Wayamnacuuna almaacuun, milixii iyo cusbadii iyo waa sheegna, waxyaalaha yaryarkaa iyo irbadda iyo dunta iyo biyaan maanta u baahnahay iyo biyaha maanta iga go-ay iyo waxyaalaha noocaasa, jaajar baan u baahnahay iyo weligaa ha ku bakayli. Dariskaaga nin baa wuxuu yidhi, Nabi Allow, inaan darisnimada ku fiicnahay oo ruux fiicanahay see ku ogaan karaa? Sir dariskaagaa la weydiinaya. Hadday dariskaagu wanaag kugu sheegaan, ruux fiican baa tahay. Hadday dariskaagu xumo kugu sheegaanna, ruux xun baa tahay. Dariskana watay Soomaalidu yidhaahdaan waa saddex oo dariskii waagii iyo darisbaaskii iyo daris iyo reerkeenni, waa saddexdaas. Dariska waagii waa reer aad daristeen oo aan shar iyo khayr midna idin dhex marin. Darisbaasna waa mid waxa weeye laydinkala jiiday oo laydinkala raray markii xal kale loo waayey, dil iyo isrif iyo dhibaato iyo reerka waagiina waxa reerkeennina waxa weeye waa reer aad ceeshow milix isla noqoteen oo darisnimo isku fiican oo wax kala iscaawisaan oo iskaashataan waay. Saddexdaa un mid baa noqon, meel kastoo aad degan tahay midkaad noqonaysa aday kuu taalla. Ara'ayta, ka warra Nabi Maxamedow, alladii ruuxa yukadibu beeninaya biddiini diinka ama biddiini is-abaalinta aakhira la is-abaalmarinayo qofka beeninaya. Fadaalika kaasi alladii kan weeye yaducu tikhaantikhinayo ad adayg kula dhaqmaya alyatiima agoonka. Shareecadeennuna waxayna fartay agoonka ee loo naxariisto. Waxaan gaari doonaa juskan dhexdiisa Nabi Maxamed oo Ilaahay la hadlay: Waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa aawaa. Ilaahay wuxuu ugu abaal sheeganayaa Nebi Maxamedow, adoo agoon ahaan ku helayoo waan kusoo koriyey, waan kusoo dhoweeyey. Markaasaa haddana markii la sheegay caa'ilan faaqnaa fa ama alyatiima, haddana ugu dambaysay fa ama alyatiima falaa taqhar. Agoonka ha u awood sheegan, ha dirqinin, ha khasbin, ha dilin, ha ku xadgudbin, caawi oo garab iyo hilow noqo. Ayib, walaa yaxudu kuma booriyo, kuma dhiirigeliyo. Mafcuulkeedii baa meesha ka xadfanoo waxaa laga wadaa walaa yaxudu kuma booriyo nafsahu walaa hayrahu, naftiisa iyo cid kala midna, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa. Miskiinka quudintiisa dacaam kaliya laazim maaha, sharaab hadday noqoto, labis hadday noqoto, kira laga bixiyo hadday noqoto, isbitaal iyo caafimaad hadday noqoto, gaajo haysoo laga bixiyo, kulli dacaamka unbaa la sheegay, baahidiisii o dhan baa laga wadaa. Fa weylun halaag daran ayaa lilmusalliina kuwa tukada u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum ayaguba can salaatihim tukashadooda xaggeeda saahuuna kuwa dayacaya ah. Salaadii ayay dayacayaan, waqtigay ka dilayaan, khushuucdana waa ka dilayaan. Alladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istusinaya. Yay istusinayaan? Ciddii istusinayeen baa meesha ka maqanoo annaasa waay, dadka istusinayaan. Yuraa'uuna waxay istusinayaan annaasa dadka. Nabigeennaa sheegay qof kasta oo cibaadaystay oo markii uu cibaadaystay bani aadam isku tusinayo dar Ilaahay aysan ka ahayn, maalinka qiyaamaha Ilahay wuxuu leeyahay: orod, adduunka markaa joogtay ciddii aad istusin jirto oo iska gedi jirtay, orodoo maanta janno ayaga u raadso, orod abaal ka raadso. Muxuu abaalku siiya? Asagii baa qaawan oo xataa marya gashan karin, oo cagacado xataa kaba gashan karin, oo buuryadii ku taalla, waxba xataa iska jari karin, isagii baa rafaadsan. Kii noocaas ahayd isa soo tustay, asagii baa shibahu miskiin halkaan shimbir la qabtay ah. Orodoo hadda asagaa istusin jirto, iska gadi jirto, dartii u xijaaban jirto, u soomi jirto, u tukan jirto, madaaristii iyo meelaha waxbarashada u imaan jirteen, orod jaza iyo abaal ha ku siiyo, waxba kuu tari maayo. Ilaahay marka dartii inay ku noqoto. Wayamnacuuna way u diidayaan. Yay u diidayaan? Ciddii u diidayaan waa go-anta meesha ka muuqata mafcuulkii. Annaasa dadkay waxay u diidayaan hee almaacuuna maacuunta, ama zakaday u diidayaan, ama waxyaalaha yaryarka ahoo maacuunta ah oo dadku aysan kala maarmin, ku kala maarmin ayay u diidayaan. Wallahu aclam.
Sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi.